Innaga cilladayna haysataa waxa weeye, maalintuu salaada bilaabay ilaa maalintuu adduunka ka tegayey waa salaad keliya. Sax ma waa inay salaaddu horumar leedahay, waa inuu maalinba in laga sii saxo, waa inuu maalinba in ku daro. Hadduu subxaana rabbi alaclaa akhriyi jiray oo saddex jeer odhan jiray, waa inuu yidhaha taa maxaa lagu daraa? Markuu sanad iyo laba wado iyo 3 sano, subxaana rabbi alaclaa iyada meel baan saaray, bal digri yar ha laygu daro. Subuuxun quduusu rabu lmalaa'ikati waruux, kaasoo haddana training 2 sanoo dambe ku wadaya. Waar labadiiba waan hagaajiye, mid saddexaadna ha laygu daro. Ya subxaana diljabaruuti waalmalakuut waalkibriyaai waalcadama, saddex digri buu yaqaanaa. Maalin dambuu soo noqonaya haddii Ilahay cimriga u daayo, haddana ku kalaa la baraya. Allahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadmii wama staqalla bihi qadamii. Macnaha dikrigu waa tusaale uun qaabka loo tukanayo. Maalinba inbuu baranaya soonka axkaamtiisa, sanad walba inbuu kororsanaya. Masaajidka aan jooga ayaan ramadaanadii ka akhriyi jiray. Nin odayaa wuxuu igu yidhi, walee doqonnimadana haysataa inaanay doqonnimo ahayn. Saan kuuhi, waayo? Sida ugu yaraan dhowr iyo 30 sanoon cibaadaysanayay, sanad walba axkaamta Ramadaan waa lay soo bilaabaa buuri, intii hore ma hayo. Marka Ramadaanta la gelayo waan cusubahayo. Ee maxay ku fiicneed buu yidhi inaan intii hore hayo, odhaa intii waan hayaaye, bal sanadkana sheekhow hee maxaan ku daraa? Odhaa intii maxaad haysay intaa taana ku dar, oo sanad walba aan soonkaygu hore u socdo. Laakiin sanad walba haddii lagu bilaabo la odhaa shuruudda soonku waa taa, oo hadhowto Shawaal ba adilowdo, haddana marka Shacbaan la marayo bal soonkii wax iiga sheeg. Runtii waxa weeye innaga waxaa la rabaa inay cibaadadeennu hore marto oo maalinba wax ku darno. Hadda cibaadadun maaha, nolosheenna caadigina waa caynka. Meherad baa la furaya, maalmaha hore nadaafadeedi iyo shaxshaxdeedu ay cajiib tahay. Waxaad arkaysaa soo maraysaa 5 bilood kadib hoos bay u dhacday. Maxaa la rabay? Inay hore u sii socotoy ka sii tadawurto. Shaqaa la bilaabaya, maamul baa la bilaabaya, dardarta horaa lala jidhaya, sanad iyo laba wax la yaab laa laga dhigaya, dib bay u soo kishaysaayo. Waxaad arkaysaa meeshiioo indhaha isku haysa. Waa nolosheenno dhan caynkaas. Ummadaha kalena maxay sameeyaan? Ujeeddaduna wax kale maaha, innagu xamaasad bayn ku bilownaa iyo xiise. Xamaasadduna waa gaadhi lewarka la qabtayoo halka ugu sarraysay gaadha, laakiin xawaaro ma jiro, dib buu soo gurmaya. Ummadaha kalena aayar bay bilaabaan, caqli bay ku bilaabaan, caatifad kuma bilaabaan. Maanta midh bay ka bilaabayaan, sanadka dambe labay gaadhsiinayaan, ka dambe saddex, ka dambe afar, siyar siyar buu soconayaa. Waxaad arkaysaa wixii oo kobcay. Tusaalaan idin weydiinaya, muasasaadkeena waxbarasho mid 100 sano jirtay miyay aragteen? Ya goob waxbarasho le 100 sanoay jirtay ma jirto. Caalamulislaami Ashar waa maqasheen, Ashar waxay jirtaa 1200 oo sano, welina waa jaamacad sidii baa loo dhiganaya looga baxaya. 1200 oo sano nin Soomaaliya wax ilaalin kara? Inta horeba la kala tegaysa, kaas daaqad buu fujinaya, kani muraayad buu jebinaya, kani khalaas lodka koowaad lodka labaad buu kusoo gaari maaya. Markaa noloshii kalaan galay, cibaadadu waa inay horumar yeelato oo maalinba halkaa taagnayd aad hore uga sii socoto. Haddaad faatixadan u akhriyi jirtay, sanadka waa inaad tidhaahdaa toddoba suuradood baan ku daraya, sanadka dambena toddoba kaleaan ku daraya, sanadka xiga maxaad isgaadhi kartaa adigoo meel wanaagsan gaadhay.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.